Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waday inuu u safro magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska si uga qayb galo xafladda caleemasaarka boqorka cusub ee dalka UK. Dowladda Ingiriiska ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saartay liiska dadkay ku casuunta ka qaybgalka xafladda caleemasaarka boqorka Ingiriiska. Sida macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore loo diray warqad casuumaad ah madaxda ka qaybgalaysa xafladdaasi ayaa isbeddel degdeg ah lagu sameeyey, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya lagu wargeliyay in madaxweynaha dalka Soomaaliya aanu ka qayb ahayn xubnaha rasmiga ah ee madasha tegaya. Wararka laga helaya safarka madaxweynaha ee ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka boqorka Ingiriiska ayaa intaasi ku daraya in tallaabadani la qaaday maadaama Soomaaliya ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu ka saaray xubnaha dhanka socdaalka oo aysan diyaaradda si toosa la isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Ma jirto wax jawaab ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay tallaabadani la xiriira. Warbaahinta gudaha dalka Ingiriiska ayaa si aad ah u hadalhaya sheekadan oo xiise gaar ah leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka qayb galay aaska boqortooyada geeriyootay dalkaasi UK, walow aanu xilligaasi Muqdisho ka dhoofin, waxayna ku soo aadaysaa xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uu safar uga maqnaa oo diyaaraddu waxa ay ka qaaday mid ka mid ah dalalka caalamka uu socdaal ku mareeyay. Balse safarkaani la filayay inuu ka qayb galo caleemasaarka boqorka cusub ee boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.